Asalaamu calaykum. Militariga dowladda dalka Suuriya ayaa cashar la yaab leh iyo dharbaaxa halisa ku dhuftay kooxda SDF ee taageersan Israa'iil, islamarkaana gacansaarka la leh. Sheeko yaable iyo dagaal culus oo ka dhacay dalka Suuriya iyo Israa'iil oo halkaas jab weyn uu ka soo gaaray iyada iyo kooxdeeda. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu caawa barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta waxaa ka mid a maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xafladii caleemasaarka ka socotay ayaa waxaa khudbado waaweyn maanta ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbooyinkaas nuxurkoodii iyo hadaladii ugu cuslaa ee halkaas ay ka jeediyeen iyo siyaasadda Soomaaliya, Israa'iil iyo guud ahaan hadaladii Xasan Sheekh ayaanu idiin haynaa qodobadii ugu waaweynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo qaar ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada dalka oo u safraya dalka Qatar, halkaas oo arrin yaab leh ay ugu socdaan oo aan idiin diyaariyey oo aan idiin soo aruurinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Bobi Wine, mucaaradkii dalka Uganda ee Yoweri Museveni gacanta culus ay isku hayeen, ayaa caawa wuxuu la soo baxay sheeko yaab leh xilli gurigiisa lagu weeraray. Baraha bulshada, warbaahinta caawa Uganda ayaa haysato. Yoweri Museveni waxay u muuqataa in gabalkiisu uu gabagaba yahay, culeys siyaasadeed oo adagna uu wajahaya. Uganda caawa way ruxmaysaa. Waxaa la saadaalinayaa gabagabadii doorashada dalka Uganda. Waxaan idinkaga diyaariyay akhbaar iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali. Waa 28-ka bisha Rajab sannada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 17-ka bisha koowaad sannada 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladda dalka Suuriya, maalin kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Axmed Al-Sharaac khudbad taariikhiya oo saameyn leh oo qalbiga uu kala hadlay dadka reer Suuriya u jeediyey, waxaana khudbadan loo aqoonsaday khudbadii isku soo dhoweynaysay dadka reer Suuriya. Caalamka hogaamiyaasha markay xaaladda adag tahay, waddanka uu sii kala firdhayo, culeys siyaasadeed uu dareemaya, cadowga bannaanka uu ciriirinayo, madaxdu waxay jeediyaan khudbooyin taariikhi ah oo qaar la sheegay khudbooyinkoodu inay sababaan in dadka isku soo dhowaadaan, xitaa kuwa ka aragti duwanaa ay soo jiitaan si dadka ay u mideeyaan. Waxayna mar walba siyaasiyiinta ka faa'iidaystaan xaaladaha taagan si dadkooda ay u kasbadaan. Suuriya tan iyo intii Axmed Al-Sharaac uu la wareegay maamulkeeda, waxaa dhinac walba cadaadis ka saaray kooxda Kurdida SDF oo ay ka faa'iidaysanaysay Israa'iil. Haddaba Axmed Al-Sharaac maanta wuxuu go'aansaday khudbad aan gabasho lahayn, qalbigiisa ka soo go'day, oo khudbad hogaamiya inuu u jeediyo dadkiisa. Khudbadda waan idiin daari doonaa, waan isla dhegaysan doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan isla qodobkan ugu tegi doonaa dharbaaxada maanta ay ku dhufteen khudbadii shalay kadib militariga Suuriya kooxda SDF. Bal marka hore aan isla dhegaysanno Axmed Al-Sharaac oo dadkiisa la hadlayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله قد رفع الصلاح والتقى على حساب الانتماء، فلا والله لا فضل لعربي ولا كردي ولا تركي ولا غيره إلا بتقوى الله وصلاح المرء أيا كان قومه. يا أهلنا الكرد، يا أحفاد صلاح الدين، حذاري أن تصدقوا رواية أننا نريد شرا بأهلنا الكرد، فوالله من يمسكم بشر فهو خصيمنا إلى يوم الدين، فالمحيا محياكم. وإنا لا نريد إلا صلاح البلاد والعباد والتنمية والإعمار ووحدة البلاد، ولا يفوت أحد نصيب هذا الخير. وإني إذ أتشرف اليوم أن أصدر مرسوما خاصا لأهلنا الكرد يضمن حقوقهم وبعض خصوصياتهم بنص القانون، وأحث كل من هجر من أرضه قسرا أن يعود آمنا سالما دون شرط أو قيد سوى رمي السلاح. وأدعوكم للمشاركة الفعالة في بناء هذا الوطن والحفاظ على سلامته ووحدته، وأن ننبذ ما سوى ذلك، والله ولي التوفيق.
Waay sidaad maqlayseen, madaxweyne Axmed Al-Sharaac dadkiisa waxa uu la hadlay kow in ay ilaaliyaan wadajirkooda. Wuxuu u soo daliishaday, u soo qaatay ayad Qur'aana: waxaynu idinka abuurnay shucuub iyo qabaa'ilo, laakiin Ilaahay agtiisa dadka waxaa ugu sharaf badan ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Kan ugu taqwada badan ayaa Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan. Carab ayaanan ka khatarsanayn ninka madowga, madow ayaan carab ka khatarsanayn, caddaan ayaan madow ka khatarsanayn, madow ayaan caddaan ka fiicnayn. Wax lagu wanaagsan yahay waa Ilaahay agtiisa loo kala qiimo badan yahay. Khudbadani waxay ahayd khudbad uu ku diidayay dadka reer Suuriya in dhexdooda fidno laga abuuro oo la isku daro, adiga waa Kurdi, adiga waxaa tahay Carab, adiga waxaa tahay sidaa, qabaa'ilna in loo kala qaybiyo. Muhiimadda qabaa'ilka, ilaan Suuriyaanka way kala duwan yihiin, Shiico, Sunni, balaayo, waxbaa isku dhex jiro. Intaasoo dhan ayuu dadkiisa ka saaray. Maalinta xigtay tallaabo militariyuu ku daray, waana waxa lagu yaqaano hogaamiyaasha. Maantay dharbaaxa cajiiba ayuu ku dhuftay, digniin buu diray inuusan yeelayn dadka reer Suuriya in la kala diro. Kooxda SDF heshiisyo badan ayay dowladda Suuriya la gashay, laakiin kooxda Netanyahu ayaa hoos ka wado oo diidaysa iyaga iyo kooxaha kale in maaragtay wax un heshiisa dowladda Suuriya ay la galaan. Heshiis walba soo dhowaadana waa la burburiyaa. Waxaa ka dhacay koonfurta dalka Suuriya, gaar ahaan Xalab koonfurteeda, dagaal culus oo ciidamada Suuriya ay ku qaadeen jabhadda SDF, halkaas oo la sheegay maanta in gawaari looga qabtay, qaar ka mida ciidankooda laga qabtay. Dowladda Suuriya maanta wacdaray dhigeen. Wax badan bay Israa'iil iyo kooxaha ay taageerta iyo maarata Kurdida iyo waxaasoo dhan ay ka leexleexatay, laakiin maanta cashar bay u dhigtay. Waxaa arrintan sidoo kale hore usii saadaaliyey dowladda Maraykanka. Waxa ay yidhaahdeen sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxa ay heleen macluumaad sheegaya in dowladda Suuriya ay weerar ku tahay kooxda SDF, militariga ay kusii jeedaan xagga iyo Xalab. Waa intaas weerarka qaadin ka hor. Waxay yidhahdeen waxay taageero ka helayaan dowladda dalka Turkiga. Waxaana xigtay isla maanta markii cashar kale yaab kale loo dhigay, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, in dowladda dalka Suuriya ay go'aan cad ka qaadatay kooxahaasi. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Weli waxaa socda xafladii iyo dabaaldegii iyo farxaddii ka socotay waqooyi bari Soomaaliya. Laascaanood waxaa iskugu yimid hogaamiyaashii Soomaalida, madaxdii ugu sarraysay dowladda dhexe, golihii wasiirada halmar soo guuray, waxay fadhiisteen Laascaanood. Fursad waqooyi bari Soomaaliya waxay heshay aana muddo soo marin. Maantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa khudbooyin ka jeediyey. Khudbaddii Xasan Sheekh qayb ka mida waxay ahayd in deegaankan uu yahay deegaan ku tilmaamsan midnimada wadajirka Soomaalida, deegaan diida gumaysiga, la dagaalamo gumaysiga, meel calaamad u ah jiritaanka Soomaalinimada iyo dadnimada. Waxay ahayd khudbad cajiib ah. Waxaan rabaa daqiiqad ka mid ah khudbadaasi inaynu qaybta arrimaha ku saabsan aanu isla dhegaysano.
Waxaan rabaa walaalayaal, maanta waa taariikh cusub oo iyadana dalkeenna maalmaha ay taariikhda cusub u qormaysa ka mida. Dalkeenna iyo dadkeenna maanta waxaa u samaysmay taariikh kale oo cusub oo ku korortay kuwii maanta la tiriyey ee faraha badnaa ee baryahan dambe aan soo samayn. Waa taariikhna gudbinaysa kala qaybsanaantii ay sababtay, sabab u ahayd isticmaarkii, inoona gudbinaysa midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Astaan aan fiicnayn oo ah in horay nasiib darra inoogu dhacday oo dalkeenna la kala qaybiyey oo qaybo kala duduwan loo kala qaybiyey oo isticmaar qarniyadii hore jira uu kala qaybsaday.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudba aan taa ka dheerayn ama aanan ka fogeyn macnaheeda halkaas ka jeediyey. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya caleensaarka golaha wasiirada, madaxweynaha, wax oo dhan ay iskugu yimaadeen? Keliya maahan in maamulka waqooyi bari Soomaaliya la weyneynayo, laakiin waxa ay dareensan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya inay jirto halis Soomaalida oo dhan ay wajahayaan, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu Somaliland yimid, deegaan dadka Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaan, deegaan dhaqan iyo diin, xitaa bulshada Soomaalida xagga jooga ee reer Somaliland inta badan ay kasoo horjeedeen, ay diideen. Laakiin qaar yar, ama magac wadaad ha loo saariyo, magac siyaasad ha loo saariyo, magac arrin bulshada ha loo saariyo, oo ka xigsaday dadkii muslimiinta ahayd, koox lagu eedeeyay inay dhiig dad muslimiina gacanta ku wataan, gacanta muslimiinta dhiig ku wataan, suurtagal maahan in la aqbalo. Markaasaa waxaa cajiiba qaar ka mida warbaahinta Somaliland, Israa'iil baa maanta laga bumbuuninaya calankeeda. Netanyahu iyo kooxdiisa la bumbuuninayaa sida inuu yahay nin wax walba isaga suuro gelinaya. Markaasaa ciddii Netanyahu dhaliisho, heer waxaa la maraya Netanyahu lagaa difaaco, Netanyahu waa lagaa difaacaya. Markaasaa qofkii hadla waxaa leeyahay nacayb baa ku jiro, waa qof liito, waa qof xun. Yaa dhahay mataqaana? Koox ka mid. Berri barnaamijka soo socda waxaad ku daawan doontaa koox Oromo ah, Ethiopian. Oromadoo dhan ma Oromada, dad Muslimiina oo Netanyahu iyo kooxdiisa ka soo horjeedaa jiro, laakiin dad Ethiopian ah oo Somaliland sheeganaya oo Somaliland ku dhex jiro, iyaga afkooda ka qarnaya oo inay Oromo yihiin ayaan idiin hayaa, oo qiranaya inay arrintani, ololahani waxaanay qayb ka yihiin. Waa fawdo iyo sheeko socoto. Qof kastoo reer Somaliland oo raba Somaliland in Soomaaliya ka mid noqoto ama raba inay Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda la istaagto, gooni ula baxda rabo, ma ku raaligelinayo Israa'iil inuu isaga madax bannaanado, Falastiin dhiigooda la daadiyo. Wax kuma noqdo qofna walaalkiis inuu duleysnaado, asaga wax kuma noqdo qofna, ma yeelo. Waa waxa koox badan hadday u ololeynayaan oo markaas aan ka turjumaynin dadka saxda ah ee reer Somaliland ama dadka guud ahaan Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo waxa ka socda waqooyi bari Soomaaliya, aynu u gudubno. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Horta qodob waa Bobi Wine, hogaamiyaha mucaaradka Uganda, oo maanta war culus soo saaray. Uganda caawa way ruxmaysaa, waanu isla eegi doonaa. Wasiir Fiqi iyo taliyaashiisa oo tegay Qatar maxay ka dooneen? Marka horese aynu ku yar hakano walaalaha qiim. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Bobi Wine waa hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda. Waxaa si hordhaca u soo baxaysa oo warbaahintu ay uga waramaysaa doorashada dalka Uganda. Waxaana lagu waramayaa in madaxweyne Yoweri Museveni ay ku guuleysteen isagii kooxdiisa doorashada dalkaasi 70%. Ugu yaraan wuxuu dhaamaa Samia Suluhu, gabadha oo reer Tanzania. Iyadu waxayba leedahay 99%, hal dhinaca waay kulaha. Adduunka heer waxaa gaalla war haweeneyda ma waxay garoweys 80% dhedhaad, 75% xitaa may dhahad. Yoweri Museveni ya dhaamaba, taasuu wax ka bartaa u malaynaya. Wuxuu la soo fadhiistay isagana 70% anaa doorashada ku guuleystay. Macnaha xisbigiisa loo saadaalinaya. Sababta xisbigiisa, guddiga doorashada saa iskale, warbaahinta asaa iskale, wixii oo dhan asaa wato. Waa nin dukaan furtay ama mikhaayad furtay oo ku dhahaya 90% bariiska anaa soo gaday. Maxaa u soo gadi weyse? Sokortanaa soo gaday, yaa kaloo soo gadi lahaa? Adi miska liido meesha. Ila Uganda hadda wadan dadka Ugandheeska leeyihiin ma ah, waa wadan uu leeyahay Yoweri Museveni. Waa ninkii intuu soo istaagay Soomaaliya wax ka sheegaya, Soomaaliya caaya. Isaga haddaad tagto Kambala, wasaqda, qashinka dhex yaal, urta, 30 iyo dhowrkii sane ee Soomaaliya ee burbursanayd ilaa iyo hadda wadooyinkeeda ma dhisna Uganda meelo badan oo ka mid ama inteeda badan. Isagana gurigiisa waxaa u yaala biraha la qaada, jiimka waxa dhex yaalo. Waxaa isleedahay Uganda oo yaasaan yaasaan ka dhigo. Ugandheeska ilaa hadda moobeelada ay xadayaan, way ku jeebsiibayaan. Dadka Ugandheeska weli waa gaajo, ajnabigu u imaaday u shaqeeyaan, because wadankii oo dhan hal ninaa wuxuu rabo ka samaynaya qoyskiisa. Ninkii isaga ahaa hadda wuxuu leeyahay 70% anaa ku guulaystay, laakiin waxaa asna qoorta loo geliya Bobi Wine, ninka fanaankii hore. Waxaa page-kiisa adminka iyo maamulka ay soo qoreen, isaga gurigiisa masaaka laga qaatay, doorashadii we rejected, waan diidnay, ma ogolin. Yoweri Museveni asaga lee tartamay, asaga keligiisaa guulaysan, anaga doorashada waa ka baxnay. Natiijadii rasmiga laguma dhawaaqin. Yaa la tartamaya? Cid la tartamayso mala. Hadda baxar uu ku jiraa. Marka dadweynihii reer Uganda waxay isweydiinayaan, saaxiibkan yuu la tartamayey, yuu ka guulaystay? Ilaa qof markuu dhawaa guulaystay, yaa ka guulaystay? Qolkaaga hadaa keligaa sariirtaada tagtay, hore aad bodboodid, waa guulaystay, waa guulaystay dhaad, yaa ka guulaystay? Sariirta maa ka guulaystay? Qof uu ka guulaystay caawa ma laha. Uganda caawa booliiskeeda, militarigeeda, dadka joogaa garanaya dhammaan waxaa lagu jiraa hegan. Waxaa laga baqayaa fowdadii Tanzania iyo Kenya ka dhacaysay wax ka daran caawa inay ka dhacaan. Yoweri Museveni xaalad doorasho marka la gaaro wadnuhu farta ku hayaa, laakiin markan wuxuu ku soo aaday xilli adduunka mudaaharaadyaashii gilgilay Iiraan sigatay, Iiraan ilaa internetka oo dhan ay damiso. Dadka madowga ahna Bershiyaanko kale ma ahane, adduunyada dadka kale waxay ka baqaan cuntada sicirkeeda iyo gaajada inay ku kacday, sicirka cuntada inay kor u kacday, dhaqaale iyo ka walwalaan. Sidaa darteed wax badan mudaaharaadyo ma wadi karaan. Laakiin Afrikaanka asaga muxuu cunto ka walwalaa? Markii horeba cunto badan ma haysan, markiisa horeba cuntada ku yareed, muxuu cunto ka walwalaa?
Waa mudaaharaada hadduu dhaho, ilkaha hore haddii laga dibiyo, xitaa kuwa dambe ku dagaalama, ma kaa haraayo. Ma arki jirtay ilmo yaraanta la dhihi jiray waa lakad, mid yaroon kaa harayn, waa feeraysaa, waa ku daba socdaa, waa tuuraysaa? Weligaa bug soo martay dugsiga waagaa dhigani jirtay iyo iskuullada iyo mid yar baad waa gaaban yahay, waa kuusan yahay, ama way gaaban tahay, way kuusan tahay, si kasta u garaac, way soo kaceen, waa garaaca, way soo kaceen, ilaa marka dambe adiga waa ka cararta, ilaa yaanyuur imtixaan ah. Ninkii Yoweri Museveni Afrikaankii asaga hadda waxay kala helaan, waxaan ka baqaa in gurigiisa loogu soo galo sidii islaantii haysan jirtay Bangladesh, ya Sheekh Xasani camal, inuu ordaan ka baqa. Walaa diyaaradda meeluu ka dhacay la waayo. Odaygan waa yeeluu noqday, isagoo dhalinyaruu qabsaday, meeshuu iska dhex degay, salli iska dhex dhigtay. Waaye hadda ninkii ahaa Bobi Wine wuxuu leeyahay doorashada waan diidnay, mana ku jirno, isaga le tartamaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wasiir Fiqi iyo qaar ka mida, waa wasiirka gaashaandhige, taliyaasha ciidanka iyo isaga ayaa waxay u socdaaleen dalka Qatar. Safarkan wuxuu ku soo aaday maalmo kadib markii Soomaaliya laga eriyey Imaaraadka Carabta. Diyaaraddii ugu dambeysay shalay, afartiisii diyaaradood uu Addis Ababa saddex ka mida, aan idhaahdee Itoobiya, saldhig military oo ku yaalla uu geeyey, halka midii afraad, sida barnaamijkii aroornimo saaka aan ku sheegnayba, Abu Dhabi laga dejiyey. Safarkan waxaa looga wada hadlayaa baa layidhi heshiisyo muhiima dowladda Soomaaliya ay la galaysa, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, iskaashi military oo lala saxiixanaya dowladda dalka Qatar. Waxaana kasii horeeyay dowladda Sacuudiga oo dadejisay heshiis ay la gashay Masar iyo Soomaaliya. Dhammaan arrimahani waxa ay daliil iyo tusaale cad u yihiin in dowladda Soomaaliya ay go'aan cad ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta, waana wixii muddo dheer ay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayeen dowladda Soomaaliya in Soomaaliya laga saaro oo laga xureeyo Imaaraadka Carabta, oo loo arkayay khatarta ugu weyn oo hadda Soomaaliya ay wajahaysa inay tahay. Imaaraadka way aamusan tahay, ilaa hadda way aamusan tahay. Maxay samayn doontaa? Horta Imaaraadka dharbaaxa ku dhacday. Soomaaliya waxay rabtaa samaysa, dowlado kale qalqaalin doontaa, Israa'iil la shaqayn doontaa, ma aamusi doonto, balaayay soo wadaa. Dee waaba shaqadoodaba ayaga, hadday waxba wax qasin, waxa waaye appetite-kooda waa xiran yahay. Appetite-kooda wuxuu ku shaqeeyaa inay adduunyo qasaan. Marka way aamusan yihiin, way ku soo maqan yihiin Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya laga rabaa inay arrimahaasi istaraatiijiyo uga taal, qorshe uga degan yahay. Ilaan dowlad aan ogeyn haddii wax ku dhacaan waxa xiga meel ay gaarayso waa kooban tahay. Maalan haddii dowladdani ay tallaabo A iyo tallaabo B qaado, adigana maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa istaraatiijiya kaaga qorshaysa? Hadda Soomaaliya meeshii ugu dambaysay laga taaban lahaa waa laga taabtay. Waxaa dowladda Soomaaliya lagu waabsan jiray, haddaad sidaas samaysaan Somaliland aqoonsanayna, Somaliland aqoonsanayna, intaa ka dhacayna, intaa yeelayna, maamul hebel aadayna. Hadda waxaa rabtiin aaday maraysa, dharkaa la isu dhigtay, wixii la kala qaadaa la helayaa. Heshiiskan hadda dowladda Soomaaliya ay la seexanayso dowladda Qatar, waxa ay warbaahinta ay warbixinadu sheegayaan inuu yahay heshiis military oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya hadda lagu warramaya in xoogga la saaraya dhisidda ciidamada militariga iyo dhammaan awoodaha dowladda. Barnaamijkii fiidnimo caawaad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada rabbigeen dushiina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.